Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta magaalada Caynaba si rasmi uga daafuray tartan ciyaareed loogu magacdaray dhiirigelinta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana tartan ciyaareedkan inta uu socon doono ka qayb qaadan doonaa kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan guud ahaanba gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta, mudane wasiir, inaad noo furto tartankee aan ugu magac darnay isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada ee Saraar Cup, oo runtii ah kana mid ah tartanadii aad dalka ka qabanayseen, galabtana furitaankiisu u joogto. Farxad weyn bay noo tahay inaad galabta noo furto tartanka. Waxaa ka qayb geli doona, mudane wasiir, 8 kooxood homan way ciyaari doona muddo 14 cashaa meelahaas u socon doonaa. Haddii Alla ka dhigana, waxaan ugu talagalnay inaan degmooyinka Oog iyo Wadaamagoona sidooda gaar ugu ciyaarsiiyo, maadaama uu yahay koobkii ugu horreeyey wasaaraddu dhigtay halka soo gaadha inay degmo kasta gaadho. Runtiina annagu waxaanu kaga duwannahay gobollada kale, waxaanu haysanaa degmooyin badan baan gaadhsiinay kubadda cagta.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo xildhibaan Xasan Casiir Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa soo dhoweeyey tartan ciyaareedkan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ay u furtay dhalinyarada gobolka Saraar.
Dee waad aragtaa, dhallinyaradii waa dhallinyaradii xisbiga u soo halgantay ee codkii ugu fara badnaa gobolka laga qaatay weeye. Markaa waxaan leenahay, anigoo message maray madaxweynaha, dee gobolkan ku ciyaarayaan waad aragtaa wasiir, garoonkan ku ciyaarayaan dee waad aragtaa, ballanqaad badanna waa naloo sameeyey oo madaxweyne hore waa noo sameeyey, kana waa noo sameeyey. Markaa waxaan filayaa insha Allahu tacala, waxaan leeyahay sanadka intaanu dhammaan dee wasiir garoonkii galabta waxaan ku faraxsan waxaan ahayd inaad noo furto garoonkii roogu yaallo.
Waxaan uga jeedaa inaan soo dhoweyno wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha. Runaantii inaan soo dhoweyn baa muhiimadda ugu weyn ay tahay, oo maanta runtii aan maantana si guud ahaan u soo dhoweynay, galabtana maadaama aanu taagannahay xaruntii ciyaaraha kubadda cagta ee lagu furayey, wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa.
Ciyaar aad baan u jecelnahay. Ciyaar waxay abuureen isdhexgal, caafimaad iyo horumar intaba. Sidaa sheegeen dad waa dadkan waa dadka muwaahibka wale xagga orodada. Weliba waxaan xustaa ciyaari gobollada berigii hore, Togdheer oo dhan inta oo ciyaartay 90% waxaa laga soo qaadi jiray gobolka Saraar. Iminkadana waa ogtihiin nimada qaarkood inay nimada qaarkood ay dibadda hadda ka ordaan, gobol ka soo jeedaa. Aada lagu dhiirigeliyo siduu gudoomiyuhu sheegay, ordadana waa la qaban doonaa, anagoo ka qayb qaadan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha Mustafa Diyaara. Waxayna dhalinyarada magaalada Caynaba u ballan qaadeen in si deg dega loo dhigi doono rooga cagaaran garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, kaasi oo hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhalinyarada ugu ballan qaaday. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiintani ku dheeraadeen ahmiyadda ay leeyihiin ciyaaruhu.
Iminka kubadda cagta la furay, laakiin insha Allah anaguna waxaan iniin qaban doonaa inaan ciyaarihii orodada kor loogu qaado.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaynu garoonkan isugu nimaadno ku yaalla magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, oo laga qaban doono tartan kubadda cagta ah, tartankaasoo ay ku kulmi doonaan kooxaha gobolka sida uu siduu inoo sheegay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay mar walba isu dulqaataan. Gobolkan Saraar waa gobol hibo u leh ciyaaraha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, dee waxaa ka soo jeeda Jaamac Maxamed Aadan oo maanta inala jooga.
Annagu xusbi ahaan iyo qaran ahaanba waxaa lagu shaqaynayaa waxa weeyaan siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo lagu shaqaynayaa ballanqaadkii xusbiga, waa number one. Waxaa kaloo lagu shaqaynayaa NDP 2 oo ah qorshaha qarankee labaad. Labadaaba sidoodaa loo fulinaya haddii la yidhaahdo. Madaxweynuhu halkan dawada ka soo ballan qaaday, mar horuu qoray waraaqdiisii, malaa 5 bilood iyo wax aygaas ka hor buu qoray. Haddana wasaaradda miisaaniyadda la gelinaya garoonkii. Insha Allah hadday ugu dambayso January wuu inoo bilaabaya garoon. Taa iyada ku seexda, siduu u ballan qaaday bay u fulaysaa. Taa markaa looma baahnaa dhagax dhig dambe iyo futuud iyo mar haddii madaxweynuhu amarkii bixiyey oo amarkii oo qoraala soo saaray, dee waa garanaysa, waa financial year, budgetku bay ku jirtaa. Budgetka maanta ugu horreysa la soo daayo anigay soo weydiiyey dhammaantiin.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.